Soo ma bilaawday halkii aad doonaysa? Waay, waxaan ka bixinayaa arrintaa warkeeda maanta aada loo hadal hayo laba. Mid waa wixii wiigagan dhacay ilaa bish 9-keedii, midna waxaan dul maray 1960-kii ilaa imika dhacdooyin u baahan inaan xusuusino, da'yartana u sheegno. 9-kii bishan February waxaan u ambabaxay magaalada Addis Ababa. Waxaan u baxay ujeeddo keliya ahayd, maadaama Afrika ku shiraysa halkaa, wafdi uu hogaaminayo wasiirka khaarijiguna joogay iyo aqoon-yahano kale iyo siyaasiyiin kale oo Soomaalida dhammaantood iska xil saaray arrinta Somaliland, oo ka midaysnaa, oo ka mid ahaa Maxamed Biixi Yuunis, oo ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga wadaniga Ciro, oon meesha dadku dhammaantay aanu ka midaysnayn qadiyadda in la daafaco iyo in laga wada ololeeyo. Ayaa waxaa loo baahdaa ana inaan kusoo xoojiyo markii la helay dad badan oo u dhiga nugul, madaxweyneyaal, wasiir khaarijiyaal, dhammaan la kiiskiina maxaa qariyey, maxaa dadka wax u sheegi laadihiin, maxaa u soo bixi laadihin. Socdaasna waxaa 9-kii waxay maalintii la doortay guddoomiyaha Midowga Africa ee South Africa, madaxweynahooda. Maalin haddana waa la kala baxayay inaan maalinta mana soo noqdaa lahay. 9-kii markii aan tegey ee ololaha iyaga aanu gallay, ilaa nin waxaa doonaya nin walba albaab ku garaacnay, cid walba u sharaxnay, ayaa habeennimadii anagoo inaanu soo baxno 10-kii ahayd, 10-kii maalintii dambe fiidkii anagoo 11-ka soo baxeen, salaasidan soo bixnahay, ayaa waxaa nala soo hadlay xafiiska prime ministerka. Waxaana u sheegay in salaasada 11-ka uu prime ministerka Etoobiya marti qaaday xafiiskiisa saacadda arrimood. Wuxuu xukumaa dalka labaad ee ugu tiro badan Afrika. Waa prime ministerka Afrikaana ee isagoo xilka haya helay abaalgudka Nobel Peace Prize ee caalamku siiyey. Waa nin adduunka intiisa badan iyo dadka la yidhaahdo waxbay faaqidaan ama researcherska iyo cidda wax qortoo dhami ay aada iyo aada u taageeraan, oo loo arko inuu yahay nin ka sameynaya isbeddel Geeska Afrika oo dhan, isbeddelkaasoo nabad, isdhexgal, iskaashi iyo horumar ku qotoma. Aad baan uga ayaan u farxay markuu i wacay inuu jaaniska ay siiyo. Halhaleel baan ku tegey anoo aada u ordaya ayaan xafiiskiisa ku tegey 11-ka. Salaan iyo kafka kabacdi laba eroos salaana, wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajona uu soo gelayo oo dhexda kusoo jiro oo hadda soo gelayo halkan. Markiiba isna waa yimid. Saddexda iyagu halkaa waxaanu ku gallay shir aanan kolley anigu qorshihiisa hore u sii ogeyn, kana diyaar garoobin, aanan maankana ku hayn inuu sidaa fudud shirkaas u dhacayo. Waa si kumaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya haddii sidaa noo ixtiraamay oo isaga oo Afrika o dhami kuyuugu jirto oo shirki ku jira arrintaas qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya inuu saa u daneeyo, waa uga mahadnaqaya. Halkaa laba waxaan muddo yar baanu joognay. Wixii lagu wada hadlay wuxuu ahaa, Prime Minister Abiya wuxuu yidhi: waxaan doonayaa oon diyaar u ahan, soo diyaar garoon, soo xarka xidhay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin Geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland haddii aanu nahay waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya. Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdillahina waa aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahina midna lama gelin, waktigeedaba lama hayn. Madaxweyneyaal baa meesha isdaba socday. Intaa iyo salaan iyo waayahay ayaanu diyaar garoonayo, waanu diyaar garoobeynaa ayaan ku kala nimid. Waxaa kale oo jira dowlado dhowra oo Afrika leh oo Yurub leh oo Eshiya leh oo ku jiray arrinta inay dhex galaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah Sweden, oo labaduba noo yimid iyagoo wada socday halka noogu yimid, oonu kuna diyaar baanoo nahay wada hadal, gartaydu way noo duuban tahay, geed walbana diyaar baanu nahay inaanu gartayda ku gallo, annagaa u baahan waxaan dhex gala. Labadaa dowlad waxay weliba culays badan saareen madaxweynaha Jabuuti oo yidhaahdeen adiguna nagu soo biir haddaan nahay Turkiga iyo Sweden, oo isaguna isoo weydiiyey Oo yidhi arrintaasi la yidhi maxaan ka yeelaan kuri aad iyo aad baan usoo dhaweynaya inaad soo gasho. Cid wal oo arrintayda soo gelaysa waan u baahannahay, gartayda way noo go-an tahay, fagaaro kama baqayno, werwer ma qabno, gartayda way noo taallaa, waa noo duubantay. Arrintaasi intaasay ku dhammaatay, saasaa lagu soo kala anbabaxay. Bishan 13-keedii, 13-kii February ayaa waxaa dhacday arrin kolleyba aan badan anugu aanan filayn, dadka badankooduna aanan filayn. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga, Maxamed Cabdillahi Farmaajo, ayaa wuxuu bixiyey raaligelin wixii xasuuqii ka dhacay Somaliland sanad qarnigii tagay dabayaaqadiisii oo dhan, 88-kii la odhan maayo, 99-kii, wuxuu ka soo bilaabmay ilaa 60-kii, maalintii inqilaabkii Xasan Keydiya lagu jiray ninkii sarkaalka dhinac Cabdi. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey. Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi waanu ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkeeda ku dhacay, laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aada iyo aad anay kadsigu ahayd. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga rabaa, marka qodobkaa laga reebo, raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena lasoo dhadhaweeyo, waanan soo dhaweynaya. Waayo garusho waase ereyada qaar oo dadka qaarkood laga yaabo inay siyaalo u akhriyaan, waxa ka weyn adigoo qura kulama hadlayo ninka hadda raaligelinta bixinaya, intaa in lago ka soo horjeeda oo aan saa u arkaynin ayuu la hadlayay, caalamka lala hadlayay. Markaa maanta halkaasi waxay ahayd bilow fiican oo arrinta laga geli karo. Garowshahaasina waa kow, anina waa guddoomayna. Waxaa raacay haddaba, waxaa xumeeyey oo ka daba yimid arrintaasi hadalhaynta imaatinka madaxweynaha Soomaaliya la yidhaha Hargeyso imanaya. Waa laba aan isqaban, raaligelin baa bixinaya oo waxaasoo dambiyaa qiranaya iyo waan imanayaa, waa laba aan isqaban. Gadaal baynu ka hadli doonaa waxaan ka odhanayno imaatinkiisa. Maanta Soomaaliya iyo qolada koonfur badhaho laba qodob ayn baynu walaaltinimo iyo iskaashi iyo nabadkooda gaari karnaa, laba qodoboo keliya. Bal ninka mid saxada hay keeno. Kow, Soomaaliya qolada koonfureed inay xishmayso oo xurmayso go'aankii shacbiga Somaliland iyo xaqa ay u leeyihiin inay go'aankooda iyo rabitaankooda kaga baxaan midowgii ay sida todobacnimada u galeen ee shacbiga Somaliland gaadhay 18-kii May 1991-kii, inay ixtiraamaan keliya ayaynu ku heshiin karnaa. Laba, waxaynu walaal noqon karnaa, iskaashan karnaa, jaar wanaagsan noqon karnaa marka Soomaaliya madaxweynaha imika jooga ka bilaabo iyo kuwa soo socdaaba ha maqleen, marka ay aqoonsadaan qarannimada iyo madaxweynada Jamhuuriyadda Somaliland ee qiraan inaynu nahay laba dal oo midoobay iyaga oon isqasbin oo volunteer ah, maantana si xor u kala baxay. Taasi waa conclusionka iyo axdigii Somaliland gaadhay Burco. Dastuurkeenu inuu ku dhisan yahay qof kastoo dalka hogaamiyana uu ku qasban yahay, aanu kala leexleexan karin. Waxaan u soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku jiray markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya baa la isweydiinaya. Sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye ah galeen ayaa dadku waxaa u geystay Weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya, soo maaha? Waan imanaya, macnuu soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed, madaxweynaha Soomaaliya, tallaabo wacan baad qaado, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanay inaad nabad iyo caqliba ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno erey af laga yidhi waan kusoo siyaarinaya. Taasi waxay dhalinaysaa cadho horle iyo colaad horle iyo cadaawada inaan u baahnayn oo bilowa. Markaan soo koobo hadalhayntaa leeya, wuxuu imanayaa Soomaaliyaan imanayaa buu yihi madaxweynaha Muqdisho. Anugu wax kaloon garan garan maaye, aan ku cabire gabaygii Faarax Ure kala gooyun baa arrintaa ka jawaabaya. Faarax wuxuu yidhi: qosol beena, foolal qayaxan, qiilan garanayo, booraan afkii laga qafilay, qabarna hoos yaallo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maanigaa midya lay qarshaa laygu qali doono. Qoontiiba lama baadhanine, lama baananine, qarayara nabaddu waryaara waryaara kala quusanaya qomamo la'aada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.